Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa maanta shaacisay in dad gaadhaya 11 qof ay ugu geeriyoodeen xanuunka COVID-19 gobolka Sanaaga, waxaana ay maanta kala dirtay gaadiid iyo kooxo caafimaad oo dadka ku nool degmooyinka gobolka Sanaag ka tallaalaya xanuunka COVID-19 oo mar kale soo labakacleeyey. Munaasabad lagu shaacinayay wejiga labaad ee tallaalka oo ka qabsoomay hoolka maamulka gobolka waxaa goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda WHO ee gobolka Sanaag, Maxamuud Ismaaciil Ciise, mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka ee heer qaran iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Xasan Koore, oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalka xanuunka COVID-19.
Tallaalka 6400 oo dose ayaa inoo yimid tripkan oo la doonayaa in laga tallaalo ugu yaraan 600 iyo 400 oo qof. Markaa fariinta waxaan rabnaa inay dadku tallaalka qaataan, at same time ay weliba kala fogaantii iyo maaskii iyo faradhaqashadii iyo dhulkii hawadu furnayd ee ay ventilationka uu aada u wanaagsanaa in weli la caadaysto oo la kala fogaado. Kuwii markaa tallaalkan waxaa looga faa'iidaysanayaa kuwii tallaalkii hore ka qaatay doseka koowaad waxay qaadanayaan doseka labaad, kuwa aan hore u qaadanna waxay qaadanayaan dosekii koowaad ayay qaadanayaan.
Meetingkani wuxuu daaran yahay COVID-19 roundkii saddexaad inuu ka howlgalo guud ahaanba gobolka, gaar ahaanna meelaha xarumaha oo ay ka mid tahay degmada Ceerigaabo iyo Baran iyo Ceel Afweyn. Waxaan doonayaa, maadaama gobolkan yahay gobolada gobolka ugu weyn marka laga hadlayo Somaliland guud ahaan, shalayba ayuu bilaabmay trainingkii lixda gobol ee Somalilandba, oo maanta aanu joognana waxaa socota oo iminka talaalkii la qaadanaya, gobolladoo dhan laga qaadanaya, inaguna aanu ka midna. Intii gobolku loo soo diray ee ahaa inuu ka faa'iidaysto waxa weeyaan waa tirada sugan ee loo baahan yahay, waa 6400. Waxaan doonaynaa insha Allah inaan ka faa'iidaysano oo marba noqonaya kii labaad ee loo soo diro gobolka.
Dadka aan baadhnay ilaa hadda oo isbaadhay waxay ahaayeen 333 qof ayaanu baadhnay. 224 ka mid ah ayaa waxay ahaayeen laga helay xanuunka positive ahaa. Waxaa u geeriyooday, inta iska dhimatay aan loogeyn waa gaarkeeda, laakiin inta u geeriyootay oo positiveka la baadhay ahaa waa 11 qof. 11-kaa qof shan ka mida waxay ku dhimatay Xingalool, mid ka midana wuxuu ku dhintay Ceerigaabo, inta kale hadhuna waxay ku dhimatay maxaa la yidhaahdo maxaan keesna wuxuu ku dhintay Shimbiraale, inta soo hadhay waxay ku dhintay Baran. Hadda waxa weeye waxaa laga soo qaylinayaa meelo badan. Markii hore laga soo qaylinayno xagga galbeedka ayuu usii gudbay, waa wave saa u soconaya. Hadda qaylinka ugu dambaysa waxaa kasoo baxaya ilaa shalayto ay naga socotay mataqaanaa Gar Adag oo aan hore kiisas ku jirin. Waxaa gobol ka bilaabmay rawnkii saddexaad ee tallaalka COVID-19-ka. Wuxuu ka fulayaa dhammaan degmooyinka. Saaka timanka kala baxeen, kuwana travel bay kusii jiraan oo meelaha fogtay ay kusii jiraan, kuwii meelaha dhowna way bilaabaan, shaqadii way socotaa. Ceergaabo markaan ka hadlo, waxa weeyaan hadda saddex goobood ayaa tallaalka ka socdaa: labada MCH magaalada ku yaal, Barwaaqo iyo Kulmiye, iyo xarunta wasaaradda waxbarashada. Labadaas xarumood oo Kulmiye iyo Barwaaqo waxay noqon doonaan fixed haddii la kuron yahay in maalin walba talaalka laga helo oo dadkii waaweyn la keeno oo lagu soo hagaago. Tiimka kale waxbarashada jira saddexaadna wuxuu noqon doonaa tiim magaalada marba meel loo raro oo warwareega haddii lan ka dhigo, marka qofka meesha u dhow uu ka helo. Waxaa jira iyana tiimam kale oo degmada Ceerigaabo markaan aho laba tiim ayaa iyana u baxay tuulooyinka dibadda u baxay. Ceel Afweyn laba tiim ayaa wareegaya degmadiiskiisoo dhan. Baran district waxaa wareegaya afar, laba tiim oo magaalada gudaheeda Baran ah iyo laba wareegaya. 13 tiim ayaa inoo shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in laga faa'iidaysto tallaalkaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif, oo bulshada geestooda kula dardaarmay inay tallaalkaasi muddada uu socdo ka faa'iidaystaan.
Waxaa inagu waajiba inaynu fulinno awaamiirta madaxda caafimaadka. Aad baa dadkeenu u dhagaadag yahay. Waxay ku odhanayaan geeridu maqnaan mayso, maqnaan mayso, laakiin waa la ogol yahay taxadarka diinta Islaamka ogol. Waxaan leenahay dadka Ha la maqlo oo ha loo dhigo wadanaado oo ha la yeelo sida layna kula taliyo. Mawd cidina celin mayso. Tallaalka bilaashka ah ee wasaaradda caafimaadku ku dadaashay ee dowladdu ku dadaashay ee laynoo keenay haan ka faa'iidaysano.
Dadka waxaanu leenahay haddee tallaalkaa la keenay inay qaataan oo tallaalkaa sida wasaaradda caafimaadku ay ka sheekeynayso ay tilmaamaha iyo toosinta ay qaataan oo ay habraacaa raacaan wasaaradda caafimaadka oo ay dadku u dadaalaan tallaalka inay istallaalaan. Waayo qofka hadduu istallaalo waa seef ba la leeyahay 80%. Ilaahay baa qadarta haya, laakiinse tallaalkani wax badan buu dee kollaba badbaadinayaa. Oksijiintoo inagu yar oo ku yar goobaheena caafimaadka, qofku hadduu tallaalan yahay dee oksijiin u baahan maayo. Tallaalku waa shay muhiima. Waxaanu ku celcelinaynaa gobolka oo dhan, degmooyinka gobolka oo dhan, in dambe dadka ku noole inay ka faa'iidaystaan tallaalka oo ay jaaniska ka faa'iidaystaan. Anigu hadda mar baan qaatay, haddana mar labaadkii insha Allah waxaan ku dadaalayaa inaan beri subax qaato.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.